Caawa barnaamijkeena waxaynu ka hadli doonaa, adiga xilli kasta ha ku ahaato, kusoo dhawo barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Dhowr qodob oo muhiim aynu isku baraarujinayno, taasoo ah ka taxadiridda xanuunka coronavirus. Si aynu la wada soconaa, maalmihii ugu dambeeyey xanuunkan aada ayuu usoo shaac baxay, dhibaatooyin badanna uu geystay, xawligiisa faafitaankana aada ayuu u fara badan yahay. Marka haddaynu bulshaka Soomaali ahaanaynu nahay, dadkeena qurbaha ku nool, kuwa dalka jooga, intaba waxaa laynooga baahan yahay inaynu u dhaqano si caqli ku jiro, iskagana ilaalin xanuunka. Ilaah baa wax ilaalin karaya ee tallaabooyinka dadka caafimaadka aynoo sheegeen iyo dowladaha aynu ku noolnahay laba intaba aynu raacno. Waxaad arkaysa hadda dhibaatooyin badan oo soo noqnoqday oo aynu awaamiirteena raacayn, aynu iska yar dhayalsanayno. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaynaan xanuunkan yaraysanin, inaynu mar walba ka feejignaano xaaladiisa, tallaabooyinka caafimaadna aynu raacno haddaynu Soomaali nahay. Dadkii dalka gudihiisa ku noole waxaanu ku boorinayaa in ay raacaan mas-uuliyiintooda awaamiirta ay usoo jeediyaan iyo wasaaradaha caafimaadka, iyagoo tixgelinaya. Waa inoga caqabadooyin badan baa jira. Waxaan kula talinay in mar walba la maqlo. Xanuunkani waa hargabka oo kale, xanuunada kale uu la mid yahay. Waxa keliya uu dheer yahay waa habka uu ku faafayo iyo sida degdega ah uu u kacayo mar walba tirada uu ku dhacayo. Waa hargab xawaarihiisu aada u sarreeyo. Waxa uu dadkan ku leynayana waxay tahay waa faafidiisoo fara badan iyo sanbabadan uu ka haleelayo oo qofku markii dambena uu dhimanayo. Markaynu ka taxadirno mar walbana aynu la soconno guideline-nada. Su-aalahaas way soo noqnoqdeen weliba. Isticmaali karayaa face maskiga ama af xidhkan, xilliga ugu habboon aan isticmaali karayo? Ugu horreyn horta waxaan kugu baraarujinayaa, haddaad caafimaad qabtid, aadan iska shakisaneen, uma baahnid inaad isticmaashid face maski ama af xidhkan. Intaada isticmaalina waxaad uga baahan tahay hadda ma jirto. Waxaa lagu yiri gurigaaga joog oo ha ka bixin, waayo shaqooyinkii iyo waxbarashadiinta waa fasax. Markaa mar walba socodkaaga aada yaraysid, waa markastoo jaaniska xanuunkani uu kugu yaraado. Marka waxa ugu habboon la isticmaali karaya waxay tahay, haddaad cid care garaynaysid xanuunkii qabta, waad isticmaali karaysaa aad ka shakisan tahay. Waxaa kaloo isticmaali karaysaa markaad adigu aada isku aragtid inaad hindhiso leedahay ama aad qufac leedahay, si aad dadka kale ugu gudbin, ayadana isticmaal. Inta kale haddaad iska caafimaad qabtid, gurigaaga inaad dhex joogtid, aadan cid shakiya qabin, ma isticmaali karaysid oo dee uma baahnidba, si loo yareeyo isticmaalkiisa. Waxani xanuunna ma celiyo, xanuunna kama hortaga asagu. Waa inaadan qofkaa xanuunsan waada ka qaadin ama adigu aada usii gudbin uun dropletka, waayo intaynu ognahay xanuunkan wuxuu ku faafaa qeybtan hawa mareynka. Marka waxyaalahan kasoo baxaya cunahagan doloola unba adigu kantaroolaa, wax kale uu faa'iido kale uu leeyahay maleh. Cusbitaalada iyo dadka dhakhtarada iyo nurska oo loogu isticmaalay si khaldan bay hadda dadku isticmaalaan. Aynu ilaalino, mar walbaynu ka feejignaano. Waxaan idinkula talin lahaa iyo kusoo gabagabeyn lahaa oo taladayda sii raacin lahaana, mar walba tallaabooyinka meeshaad ku nooshay raac. Xanuunkan ha dhayarsani, waa xanuun jira, waa xanuun hargabka oo kalea, 80% waa laga ladnaadaa. Haddii aad isku aragtay calaamadaha daal iyo calaamadihii xanuunka coronavirus iyo xumad badan iyo qufac iyo hindhiso oo xaaladaad marbay kasii yardarayso, la xidhiidh cid caafimaad ee kugu dhow. Haddii aadan markaa yar juucjuucaysin, gurigaaga iska joog, waa mar walba gurigaaga isku karantiimee. Dadkii Soomaaliya joogana la socda xaaladda, weliba hadeerto aada xuduudaheeni baa furan, meel kastabaa furan, dadkeena way isdhexgelayaan. Markaa min fadlikum aynu ilaalino kana taxadarno, Ilaahay hayna badbaadiyo. Waa qof walba siduu u taxadaro un. Ilaa cibaadadii baa hadda la yareeyay masaajidadii. Marka hadda Soomaalideena waa dad iska furfuran, waa isbooqanayaan, mid baa xanuunsan hebel. Qofka hadduu sakaraad yahay ha booqanin, telefoonka kala hadal, u sheeg xaaladda jirta oon la qaybso dareenkiisa, oon video waad ka wici karaysaa. Marka insha Allah aynu isku baraarujino, aadna ula shaqeeya mar walba mas-uuliyiinteena meel walba aada joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe